Dowladda Maraykanka oo bakhtiyo nasiibkii ama DV lotterygii hadda kadib sheegtay in lacag lagu xaraysan doono. Markii hore free ayuu ahaa. Haddaba arrintan sidee u shaqaynaysaa ayaan idinla wadaagayaa haddii Alla idmo. Goormo ayayna bilaabanaysaa xaraynta DV lotteryga? Soomaalidu ma xaraysan karaan maadaama travel ban uu saaran yahay? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla socodsiinayaa. Ninkii Charlie Kirk ahaa oo shalay baroordiiq loogu sameeyey garoon ku yaala magaalada Glendale ee gobolka Arizona, Madaxweyne Trump, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo weliba xaaskiisa oo goobta ka hadashay, maxay tiri oo dadkii kasoo qayb galay ka yaabiyey? Trump iyo Elon Musk oo ku Midoobay baroordiiqdaasi oo shalay la arkay iyagoo isgacan qaadaya, waa tii khilaaf uu ka dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Trump iyo weliba ku-xigeenkiisa oo shahiid ku tilmaamay Charlie Kirk, iyadana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Xaraynta DV lotteryga waa ay soo dhowaatay. Waxaan ognahay sanad kasta bilaha October ilaa iyo November ayaa la xareeyaa baktiyo nasiibka ama DV lotteryga Maraykanka, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hadda kadib isbeddel lagu samayn doono xareynta DV lotteryga. Markii hore waxaan ognahay in uu free ahaa oo qofku markuu xareysanayo aan wax lacaga looga baahnayn, oo keliya muhiimaddu ahayd website-ka saxda ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ugu tala gashay in DV lotteryga laga xareysto in qofku uu ka xareysto. Markii hore waxaa jiri jiray websiteyo been abuur ah oo dadka lagu khiyaano oo lacag looga qaato oo la yidhaahdo halkan ka xareyso, lacagtaasi intaasi bixi. Kuwaasi been abuur ayay ahaayeen. Markii hore free ayuu ahaa, laakiin hadda dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump haddaama nin ganacsade uu yahay, waxaa muuqata hadda inuu lacag usoo jeestay. Jimcihii waxaan ogeyn viisaha shaqo oo dadka xirfadda ay waddanka ku yimaadaan in uu yidhi $100,000 laga rabaa shirkadda in qofkaasi waddanka keenaysa, uu ku dhawaaqay. Sidoo kalena kaar kale uu ugu magacdaray Trump Gold Card oo dadka maalqabeennada 1 milyan ilaa 2 milyan ay ku iibsan karaan. Mid kaloo platinum ah ayaa kasii horreeyey oo isaguna 5 milyan lagu iibsan karo. Marka ninkii Trump ahaa nin lacag usoo jeestay ayuu u egyahay. Deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay 37 trilyan ayay kor u dhaaftay. Marka Trump waxa uu leeyahay waa inaan deyntaasi iska kala yarayna at least haddii aananba wada bixi karin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku maxay tiri? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay leedahay DV lotteryga 2027 waxaa lagu xareysan doonaa $1 wixii hadda ka dambeeya. Trump waxau leeyahay marka malaayiin qofaa xareysanaysa, $1 ayaa marka aad xareysanayso DV lotteryga, halka markii hore uu free ahaan jiray. Wasaaradda arrimaha dibaddu sidaasi ayay leedahay. Maxaa loo yiri DV lottery 2027? Hadda 2025 ayaan ku jirnaa. Waxaa loo yiri waxa ay tahay hadda 2025 ayaa la xareysanayaa bilaha October ilaa November inta u dhexayso. Weliba hadda October 16-keeda bisha soo socota oo 10.